Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sarreegaas Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, ayaa maanta markii ugu horreysay jawaab adag ka bixiyey, islamarkaasina fariin adag u diray dhawaaqyada ka soo yeedhiya maamul goboleedka Puntland. Ugu horreynba Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Puntland jaar baan nahay, cid xadka Somaliland ku soo xadgudbi kartaa ma jirto. Ciddii ku soo xadgudubtaana dee waa cid iyadu badheedhay. Puntlandna kama filaano sidaasi. Waa dad wanaag naga dhexeeyo, baac mushtari naga dhexeeyo. Ma jeclin wax dhibaatay inay naga dhex dhacaan. Way jiraan baarlamaanka iyo nimanka loo hadhadlay, way jiraan. Anigu waxaan jecel lahay nabad iyo jaarnimo inaan ku wada noolaano, waayo dantayda ku jiro cadow badan oo common aan wada leenahay. Khilaafka labadooda naga dhex dhacaana wuxuu abuurayaa in dad kale ay ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay sugan yihiin xuduudaha Somaliland, islamarkaasina ay ciidanka qaranka Somaliland si adag u sugeen, islamarkaasina ay difaac adag ugu jiraan nabadgelyada guud ee qaranka Somaliland. Nuux Ismaaciil Taani oo ka hadlaya in aana haba yaraatee jirin wax xuduud ah oo Somaliland ay ka soo galeen maamul goboleedka Puntland ayaa yidhi sida tan.
Waxaan si hadda ogahay anigoo taliya ciidanka qaranka oo liga ciidamadeeduna xaggaa joogaan, xadkaa wuu sugan yahay nabadgelyadiisu. Waan cid xadka Somaliland ku soo xadgudbi kartaa ma jirto. Ciddii ku soo xadgudubtaana dee waa cid iyadu badheedhay. Puntlandna kama filaano sidaasi. Hadalkooda midhaha la marinayo iyo practicality waa kala gaar. Ilaa hadda wax dhibaato oo weyn ma hayno. De gudahana waxa ka jawaabi doonaa.
Xuduudu ma xidhan yihiin?
Xuduudu waa xidhay.
Berrito.
Oo gaadiidku waa soconaya, gaadiidku waa soconaya. Nabadgelyada waxa markaan ka hadlayo gaadiidka soconaya ma aha, waxa weeyaan nabadgelyada xadku way sugan tahay weeye, laakiin socodka dadku wuu soconaya.
Si kastaba haatee jawaabtani adag ee uu waqti xaadirkani ka bixiyey Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani hadallada raqiiska ah ee ka soo yeedhaya maamul goboleedka Puntland ayaa ku soo aadaysaa xilli maalinta berri ah loo dareerayo doorashada codbixinta Somaliland ee 13-ka Nofembar oo berri ah. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, gobolka cagaaran ee Gabiley.